Musharax xildhibaan gole deegaan magaalada Boorama, Brofesor Maxamed Diiriye Cabdi, oo astaanta codayntiisu tahay 207, oo maalmihii u dambeeyey safaro ku marayay deegaano ka tirsan gobolka Awdal, ayaa maanta isaga iyo wafdi ka kooban madax dhaqameed, odayaal, siyaasiyiin, aqoon-yahaniin iyo haldoor lagu soo dhoweeyey deegaanada Degmalaqas iyo Afraaga, taasi oo musharaxa iyo wafdigiisu goob walba kula kulmayay qaabilaada iyo soo dhoweynta shacabka deegaanadaas ee taageerada u ah oo ku xardhan sawirada musharaxa iyo caleemo qoyan. Wafdiga ayaa ugu horreyn deegaanka Afraaga kula hadlay shacabkii halkaasi ku soo dhoweeyey.
Allah inagu guuleeyo musharaxiinna aan wadno, inuu Ilaahay faa'iisiye. Maxaa tidhaaheen? Halka u sarraysa in Ilaahay geeye, maxaa tidhaaheen? Halka u sarraysa in Ilaahay geeye, maxaa tidhaaheen? Inaan guulaysanno, maxaa tidhaaheen? Allahuma salli calaa maca xurmati daawa Yaasiin alfaatixa.
Waxaan idiin wadnaa, haddaad tihiin Afraagga, Sararka, Cunaqabad, Degmalaqas, xildhibaan aad garanaysiin ood leedihiin oo dalashadiisa buurtaa yara soo jeedu ku dhashay, reeraha muuqduu ku dhashay, bartiisii iyo beertiisii way taallaa. Dhammaan waxaan idinka doonaynaa inaad u codaysaan ood codka siisaan.
Xildhibaanku jaga la qabto laba xubnood baa u hadhanaa, macnaha madaxnimo, madaxweyne iyo wasiir. Wixii kale uu soo dhammaystay, haayad lala shaqeeyo, agaasimo guud buu noqday. Maanta golo degaan isaguna ma dalban, mana ay ahayn derajadiisii. Waddankaa ka maarmi waa waddankaa u baahday markii laysla eegay, waayo khibraddiisii uu dhulkaa ku maamulayey inuu waddanka ku maamulo oo halkaa degaanka u tego oo halkaa ka maamulo baan ugu talagalnay. Nin isa soo xulay oo doorasho u soo diyaargaroobana beertiisa yaree xabxabkaan ka dhex kaxaynay, qoolkii aan ku qaadnay umbaan ku sidnaa. Ha la taqabalo, degaan ahaan ha loo taqabalo, degaan ahaan baan u keennay, ha lanaga guddoomo dhammaantiin.
Inankaa maanta Maxamed Diiriye waxaan u wadnaa kow abtigii, habaryartii, adeerkii, eeddadii. Bal hadda eega, ma aha qabiil uma wadna. Halkaa Afraagga markaan maanta nimidnay uma wadno. Waa la garanayaa family ahaan meesha uu ka soo jeedo, waa la garanayaa. Ciiddaa ninkan u yeedhee cidi uma yeedhan, cidi ma soo sharrixin. Ciiddaa oyday, waryaada, ciiddaa oyday adeer, ciidda run baan idiin sheegayaa, waad arkaysiin dhallinyartiyay. Ninka Maxamed waxaan maanta idiin sheegayaa, qabiil uma wadno, intaydaas coqoon baan ku raacnay. Sidaa iyo ducaan ugu daray, sidaasaan adigu wadannaa, idinkuna adeer guddooma. Horena waa laydinku sheegay.
Waxaan wafdiga noo yimiday xildhibaanka duqayda si fiican gacmo furan, qalbi furan iyo furan baan ku soo dhoweynay, waa idinka taqabalnay.
Musharaxaad noo keenteen ee Maxamed Diiriye, gebi ahaan intaad noogu timaadeen waan iniga guddoonnay. Dababuroo dhan baa iniga guddoontay, waan iniga aqbalay.
Degmada Boorama 13 musharax ayaa ka sharax. 13-kaa musharax cidda nasiib u yeelata ee soo baxda hadhow waxbay iska dhex dooranayaan, maayir bay iska dhex dooranayaan. Insha Allahu kaana Allah inagu guuleeyo. Qolyaha golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, qola waxay leedahay calaamado, dibi iyo libaax iyo malaha waraabana ku jira ya waxyaaba noocaas, xabad yaroo hadhuudhahoo baxaysa iyo nimba wuxuu leeyahay calaamad. Qolyaha deegaanku nambaray leeyihiin. Nambarkaygu waa ka halkaa ku qoran, 207, waa 207 wey, 207 wey. Warqadaha codbixinta marka laydiin keeno ayuunbaad nambarkaa ka dhex baadhbaadhanaysaa. Calaamadan waad arki doontaan haddii Alla idhaahdo. Waxa weeye inta ugu daran ee had iyo jeer khaldaadku ka dhacayna waxa weeyaan warqaddaa iyada ah sida aad u calaamadaynayso wey. Khaldaadku halkaasay inta badan Ka dhacaan codadkuna ku lumaan. Taa un khasaare ka ilaaliya. Inta laydinku dayn maayo kolley ololayaal baa laleeyahay oo maalmaha waa laydinla hadli doonaa ama document kaa maqan baa laydiin keeni doonaa haddii la idhaahdo, si aad aad u daristaan oo idaan meel kale ugu khaldamin. Qorax baa la joogaa, hadalka sii badin maayo. Waxaan idiin rajaynayaa ama aan rajaynaynaa guud ahaan guul baan rajaynaynaa.
Dhinaca kale, wafdiga musharaxa ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka Degmo Laqas, iyadoo dadku ay ku soo dhoweynayeen hal kudhigyo kala duwan. Odayaal, waxgarad iyo madax dhaqameedka deegaankaas oo goobtaasi ku hadlay ayaa cod dheer ku sheegay in taageero iyo cod la barbar istaagayaan musharaxa. Dhankiisa, musharax golo deegaan Maxamed Diiriye Cabdi ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta shacabka, isagoo fariin iyo tilmaamo u hagaya doorashooyinka u diray dadweynaha deegaankaasi, wuxuuna yidhi:
Golaha deegaanka wuxuu leeyahay nambaro. Nambarkaygu waa kaa, waa 207, 207. Waxaa laydin siin doonaa warqadayna yar oo stikarisa oo aad ku dhejisataan moobaylada, oo xataa meeshana lagu codaynayo markaad gasho aad ka eegan karto nambarkii. Meesha nambarkaasi ka muuqdo ayuunbaad calaamadsanaysaan haddii la idhaahdo. Tilmaam baa la isiinayaa. Qaar badanoo soo footeyna weydi ku jiraan, kuwa kalena waa loo shoogi doonaa haddii Eebba idhaahdo. Ballanteennu waa inoo maalinta codaynta.
Cumar Maxamed Cumar, magaalada Boorama.